Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dowladaha Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacay magaalada Riyaadh ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadantinimo ee ay wajahayaan shacabka reer Falastiin iyo Lubnaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal jeedintiisa ku dul istaagay khasaaraha gaaray shacabka birmageedada ah ee Falastiin iyo Lubnaan, xasuuqa aan loo meel dayin iyo burburka kaabayaasha nolosha, isaga oo soo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee xalka nabadda waara oo ka hanaqaada Bariga Dhexe. Qadiyadda Gaza waa mid gun weyn siyaasad iyo afkaar intaba, waxa ayna salka ku haysaa xuquuqda aadanaha, karaamada iyo cadaaladda. Xalka nabadda waara ee Bariga Dhexe ka dhalata waxa uu iman karaa oo keliya in la sameeyo dowlad Falastiini ah oo leh xuduudaheedii 1967-dii, caasimadeeduna ay tahay Gaza, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladaha shirkan ka qaybgalaya iyo beesha caalamka in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo gurmad degdeg ah lagu gaarsiinayo shacabka dhibaataysan. Waxa uuna soo jeediyay in la dhaqan geliyo xabad joojin degdeg ah, isla markaana dib loogu laabto miiska wadahadalka.